Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, taariikhdu waa geed bixiyo mirarka guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo waa bad aan gurinay, waa gungaar cadaaladoo dadkana lagu garsooraahe. Qof waliba intuu geystay, nin waliba intuu geystay buu gaar u leeyahay. Balaangalo ujeedkayga iyo maada gabaygayga ama hadalkayga. Waxaan rabaa in aan xuso taariikh dhow oo kooban si aanay u lumin. Sanadkii 2014-kii baan doonayaa inaan ka sheekeeyo iyo qabashadii Ceelbuur iyo ciddii qabatay, balse inta ka horeysa aan xuso hadda oo Ceelbuur iyo Wabxo iyo meesha la yidhaahdo Dac ay gacanta ku jiraan, horena loogu sii socdo, gacantana ay ku dhigeen geesiyadii Murusadee ee aan hadalka giigaada ah iyo faanka iyo laankaana dheer iyo baridaana weyn iyo balaqbalaqda aqoonin ay gacanta ku dhigeen. Hadday askar lahaayeen Ismaaciil hogaaminayo iyo haddii ay lahaayeen macawisley iyo xildhibaano ay Faa'ise iyo Dhegaweyne iyo rag kale ka mid yihiin. Waxaan doonayaa bal in aan in yar ka sheekeeyo, sababtuna ay tahay nijaasta waa layska fogeeyaa, doqontuna hadday kugu ag walash walashayso iyaysan kugu faniijinin nijaasteeda. Waxaa la yidhahdaa xagga ula xagga la-aad walash walashtaada iyo waxa kaa da-aya iyo dhareerkaaga. Ogaada, runtu cay maaha, runtu cay maaha, beentu dadnimo maaha, musuq maasuq nidaam maaha, fataalna gob maaha. Siduu doono noocuu doono ha noqdo. Sidaa darteed qof walboo dhibsanayow, runta dhibsanayow, waa mid adiga ku gaara, laakiin waxaa la rabaa waxaan sheegaya inaad wax ka beeniso. Nacaybkaaga iyo jacaylkaaga xagga dhigo, waaqica aan iskugu nimaado. Waaqicu waa maxay? War waa taariikhda runta iyo suurtagalka rabitaanka. Talabaad, waxa anigu aan sheegaya xaq baad u leedahay. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye, cadka aydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, caqla dee lagu daraa. Wixii dhanaana waa layska tufaa, ama maaragtay ii sheega dila ku ree qaraara waa layska tufaa, wixii dhadhan lena waa la qaataa. Taariikhdu waa waxa la liqi karo, maangalkuna waa waxa ay ku dhammaataan rabitaanoo rabitaanku waa soo gabangaboobaa marka waaqica la gaaro. Waxaad adigu rabto iyo waxaad diidan tahay macna samayn mayaan, waxaa macna sameeya waaqica iyo runta labadaas. Taariikhdu waa inay run ahaataa, waaqicuna waa inuu maangal noqdaa. Rabitaankaagu meeshaa doonta la aad iyo nacaybkaaga. Waaya, sanadkii labadii kun iyo waxaan maqlayay baryahan Ceelbuur Xasan Vijay Kumara wuxuu xoreeyey 14-kii, 2014-kii, 2017-kii ayaana haddii Ilahay kuu royaha Shabaab kusoo noqotay. Waa berigii Farmaajo qayrka yimaadeen, macnaheedu markaasay gacanta Shabaab ku noqotay. Waxaa qorayay Guure oo kaleeto. Guure waa aan xasuusiyay, Abwaan Guure, ninka waa abwaanka magaalada Dhuusamareebe ee gabaygiisa aad taqiineen, ee berigii ninkii la dhihi jiray Yariisow la qarxiyey gabayga ka tiriyey. Horta gabadha yaa waday, yaa guriga soo furay, waaba hee socotaye. Midaas kale indhoosha ah, horta yaa gacanta gacan, horta gacanta yaa hayay, yaa kursiga u dhigayo, markii ay fadhiisatay yaa haddana qaraxa ku xirayo, qaraxeedii yaa waday, tii kale oo tii kalese yaa waday, xagaysaha kasii baxday. Gabayga noocaas ay ninka tiraay ri gabay riyeed baan u bixiyey. Ma haddaba kaasoo kale wuxuu qorayay iyo qaar kaloo badan oo la caqliyahoo la diinahoo la dhaqanahoo la diina. Marka leexa ka wadaa, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagaa yiri ummadayda ka mid maaha beenaalo. Saas darteed beenaale isla diini rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cidda uu yiri ummadayda maaha, de cidduu yahay hala weydiiyo. Marka waa qolo, waa kolley waxaan diinta Islaamka haysa, ilaan nabigeenu Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa muslim, waxa aaminsan ee rumeeyey. Isaguna wuxuu yidhi ummadayda ka mid maaha.
Adigu meel u raadi marka. Beenaale muslim ma ahay, aniga ila egtaa ummadda Nabi Maxamed calaa kulli xaal ma aha oo isagaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waay, wuxuu yidhi 14-kii isaga iyo qaar badan, keligiis maaha allow sahalkaas keliya maa, waa allow sahalladaa badan aanaan isla diin ahayn, aynaan isla dhaqan ahayn, aynaan isla isir ahayn, aynaan isku farac ahayn, meel aan wax aan isla leenahay aanay jirin, laakiin uun nagula abuuran dalka. Doorshaankuba dalka waa nagula abuuray, doorshaankuba Soomaaliya waa jooga, waa nagula abuuray. Qofkii aan dhaqan lahayna da doorshaankaaba dhaamo, waayo waxa weeyaan Ilaahay baa inuu xaar dirandilaysto ugu talagalay. Laakiin qof weyn oo muslim sheeganayo haddana been sheegay, isaga oo dhinac ka raran oo raba inuu dhinac kala dhigo, waa munaafaq, waa beenaale, waana shahaada suur. 2014-kii ninka la yidhahda Gabre oo joogay ciidankii Tigreega ayaa Ceelbuur qabtay. Maalintii la qabtay, maalintii ku xigtana Xasan Vijay Kumar, madaxweynaha hadda jooga, oo diyaarad Etoobiyaan oo helicoptera saaran baa Ceelbuur ka degay. Ileen baabuur lama soo raaci karana, ileen gaari lama soo raaci karno, waa meesha waa xareeri. Markuu kasoo degay, show offkii maxaa la sameeyey? 2 maalmood kabacdi, maalintaasuu yimid, waa maalina la qabtay, maalinta ku xigtay yuu yimid. 2 maalmood kabacdina waxaa ka baxay Tigreeg. Ka gudub. Alla ilaah, waxaa la socday nin la yidhahdo Tiriya Dishe, maa la dhihi jiray mise Dood Dishe, oo Abgaal ah iyo xoogaa ciidan oo wato, iyo nin la dhihi jiray Biyo Quutoo dhintay, ciidan Mursalaha u wato. 4 maalmooda Ceelbuur ay xorahay waxaa ka baxay nimankii taangiyada wato iyo Gabre. Markii uu tagayey ninka la yidhaahdo, markuu tegayay ninka la yidhahdo Xasan Vijay Kumarna, waxaa la socday oon xasuustaa Gabre iyo ninkii la dhihi jiray Mustaf Dheelow, haddaad xasuusataan. Dabeetana maxaa dhacay? 4 maalmood kabacdi markii laga baxay, maxaa ka dhacay Ceelbuur? Intay Shabaab shaydan kusoo noqdeen ayay 21 qofood ku berbereeyeen oo Xasan Vijay Kumar iyo soo dhaweeyey iyo Gabre iyo Mustaf Dheelow. Show off waa kii meesha ka hadlay Xasan Sheekh. Haddii uu dad u danaynayo, hadduu Ceelbuur danka leeyahay, Wabxo waxaan ogaa kama dhicin. Ka soo gud. Horta Ceelbuur qabashadiisa hore saasay ahayd. Beri dhaweyd waataad ogeydeen oo walaalaheen Xawaadle eheladeennu markii ay istaageen Shabaab sida xun ula dhaqmeen, annaguna soo gurmanay ee Jacfar iyo ragga yimideene, ciidamadii Xasan Cali Khayre dhisay ee aad ogeydeen ee Khadiijo Deeriye ay lahayd, war ciidankan faraha kala baxaya masuq maasuqooda, haddii kale nuclear bamkii Baqdaad laga waayey baa Banaadir kaga qarxi doontaa, ee uu yidhi aan ku dhinto. Intii ayaa intaan la baabi'in, hadda waa la baabi'iyey ciidankaasi. Ismaaciil oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagoo lafihiisa uga baqaya oo Danab ka qaaday, iyo ninka la yidhaahdo Geylac, iyo ninka la yidhahdo Nuur Dheere, iyo ninka la yidhahdo haddii Ilahay Kureeye Khataatow, iyo raggii rag ahaa, iyo 370 wiiloo Murursado ah, iyo wiilal cayrahoo tira lahay iyaguna oo aan ku ammaanayo ayaa soo dhaqaaqayo. Waxay yimaadeen Wabxo. Wabaxa markay yimaadeen waa ogeen wixii ka dhacay. Wixii ka dhacay maxay ahaayeen? Kow, in ciidankii mandateku ka dhaco. Ciidankii baa la socday dowladda Soomaaliyeed oo uu sameeyey Xasan Cali Khayre ee Farmaajo ku ammaanayay uu lahaa in sidaan la yeeli kara maba ogeyn, ee aad ogeydeen sidii loo jaangooyey iyo sidii qof walba lacagteedu ay ugu dhacaysay akoonkiisa isagoon soo doonan, gacanna looga dhiibay. Maxaa dhacay marka? Waa waxani waa taariikh aan doonaya dadka inaan dhigaal uga dhigo, nacasna uu saxan xadin iyo doorshaan aan xishoonayn oo harasaysan. Maxaa dhacay dabadeetana? Dabeetana waxaa dhacay in ciidankii Danab ee la joogay ciidamadaas Murusade iyo wiilashii Cayro noo yimid oo ku ammaanaa ee Jacfar ay saaxiibada ahaayeen ee Guriceel ka yimi, intiisa nin waa loo qirtaa, ninkaan qiranano waa waxaan nin ahayn.
Maxaa dhacay? Kow, ciidankii uu kala baxay xataa Xasan Vijay Kumar amar sare ciidankii haddaa la idankeeda leeyahay dan ciidankaas oo Ismaaciil oo ahaan jiray taliyahooda su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yiri, "War xaggeed u socotaan?" Waxay yidhahdeen, "Amar saraa inoo yimi, amar sare ayaa inoo yimi." Waa amar ciidanna dee amaray ku shaqeeyaan, waa run. Kadib markaan meel walba marnayna waxay noola ekaatay oo keliya kusoo gabagowday ciidankaas mandate-ka ka dhacay, mandate-ka ayaa ka dhacay, sida UNOSOM iyo kuwa Maraykana iyo kuwa Jarmal oo noo yimid oo ciidanka Soomaaliyeed badee sideedii ma ahayn. Saas bay ka dhigantay. Waxa markay halkaa marayso haddana maxaa dhacay? Waxaa la socday toddoba ceel oo kale oo ay kamid ahayd War Xoolo iyo haddii lay kura qaar kale oo badan. Dabeeto markii ciidankii ay ka baxeen maxaa dhacay? Nimankii wiilashii Murusade meesha waa kusoo adkaysteen. Ogaadana macawisleyda laydiin sheegayaahi badigooda waa ciidan dowladeed oo nin walba qabiilkiisii uu aadayo garab istaagay. Wixii kaleeto ee ciidan ahee dowladdu ay leedahayna waa la raaciyaa, sida beesha Xawaadle oo kaleeto. Ciidankoodii iyo shacabkoodii israacay iyo ciidankii dowladda sidaasoo kalean sugaynay. Xawaadle waa ku ammaanaya, dhabarkuuna naga taagnaa. Niman abaal darana maaha, waana gobgobay dhashay ee ha noolaadeen. Oo maxaa dhacay dabeeto? Halkaa markay maraysa ciidankii nagala saaray, maxaa haddana noogu xigay? Waxaa noogu xigay haddana rasaastii oo nagala joojiyey. Dowladda oolba rasaastay bixinaysay, hubmay bixinayn, sida hadda ay u siisay Cayr iyo Saleebaan ay ugu qaybisay hubka oo kaleeto iyo Sacad say hadda ugu qaybinayso, ujeedo kastoo ay ka leedahayba sidaa hubka looma qaybinayn. Maxaa dhacay dabeetana? Waxaa dhacay in haddana rasaastii nagala joojiyey. Markii rasaastii nagala joojiyey baynu haddana leeyahay, war xaggeen ka helnaa qoryo, ka helnaa rasaas? Waxaan soo iibsanay waxa waa lanoo keenay, waxaynu haysanay wax aan yabyaba karnaa, haddana yabyabanay. Waa fikireen dhalinyaradii, war ilaa iyo Ceelbuur ma ku dagaalami karnaa? Ha, weliba ilaa Jacaraan ku gaari karnaa hub intaan rasaasta ah. Waa lagu qancay, haddana waa lagu sii joogay. Maxaa haddana dhacay? Intii ciidanka ahayd ee Ismaaciil ka mid ahaa, ee Qataatow ka mid ahaa, ee haddii lay ku ronya xildhibaanka marka laga reebo, inta kale ciidankaada mushaaradda laga joojiya. War maxaynu yeelnahay haddana? Niri ciidanka aynu biilanayno niri. Intaa anagoo weli ku jira oo intii arrinkeedii meel dhigaynaa baa haddana amar kala yimi oo muxuu ahaa? Kasoo baxa, kasoo baxa maaha ninka ciidanka ah. Yacni waa fakereen, haddii aad kala soo baxdaan inta ciidanka oo Ismaaciil iyo Murusade ma joogi karaan Wabxo? Ma isku filnaan karaan? Ilaan macawisley badan kama iman karto oo meel xora oo isku yimaadaan waa Wabxo keliya. Inta dadka kalena Shabaabaa ka qaxsaday, inta kalena Shabaabaa haysta. Halkaasay ka fekereen. Hadda caqligooduna waa nahay dadka saas u fekeraya, ogaada oo inaan garan karno meelba siimay dhigan. Dabeetana maxaa dhacay? Mushaaradii markii kow maxay sameeyeen? Ciidankii la baxeen. Laba maxay sameeyeen? Rasaastii iyo joojiyeen. Saddex maxay sameeyeen? Mushaaradii iyo ciidanka joojiyeen. Intaa markaan marayno leenahay mushaaradda aan iska bixino, ciidanka aan siino, ayaa haddana waxaa yimi amar kale haddana oo ah ninka ciidanka ah ee aan xeradiisii iska soo xaadirinoo Xamar ku taalo ee ciidanka ah, diiwaanka ciidanka waa laga tiraya. Waa amar wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay oo via madaxweyne ah Xasan Vijay Kumar. Anuu markaan leeyahay fataal maamul ma hayn karo iyo mooryaan iyo munaafaq intuba hoggaan ma hayn karaan, waa faca iska dhico wuxuu. Dabeeta maxaa dhacay? Maxaa lasii joogayaa marka? Waa saraakiil garaadale ruuxan orda. Marka wabaxa saasay gacanti cadowga ugu noqotay iyadoon xoog noogala qaado. Aan idin xasuusiyo, 1977-kii markaynu Jigjiga qabsanay, Qabri Daahare qabsanay, Goday qabsanay, Dhagax Buur qabsanay, dhulka aynu qabsanay, haddaan Etoobiya gacanteeda iyadoon waarsa imanin haddaan ku celin lahayn, cidda ku celisahay maxay noqon lahayd? Ama madaxweyne ha noqoto, ama rayid ha noqoto, ama generaalka ciidankaas wata ha noqday. Haddii Jigjiga ama Dhagax Buur lagu celiyo kawar, waxay ka dhigan tahay waa khiyaano qaran oo buuxda.
Laakiin caqli dadkii arki lahaa waxaas caqli noocaas u samaysana ma jiro. Dadku dad waxay u badan yihiin marka xoogaa reerkaana laga reebo. Waxaan isleeyahay inti kolley inta aragtidaas qaadan karta ee inay faldambiye tahay qari karta, intaasaa ibni aadam ah. Waa qayaano qaran. Waxaan xasuusnahay riwaayad baa berigaa la sameeyey annagoo dagaalkii wadnaa 77-kii ayaa Xasan Gari wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaha magaceeda Galbeed oo la Xoreeyey, Galbeed oo la Xoreeyey iyo Gaafkii Inankeyga, Galbeed oo la Xoreeyey iyo Gaafkii Inankeyga. Tiiyo riwaayadii oo dhexda soo socota oo Hargeysa lagu soo dhigo, Xamar usoo socota, ayaa Waarso waxay qabsatay dhulkii aan qabsanay ee Etoobiya, dhulkeenii aan soo ceshanay ayaa Kuubanaasdheer iyo Ruush iyo Liibiyaan iyo Yamantii Cadmeed iyo intii Ilaahay nacayo gaaladii oo dhan ba lagu soo duushay iyo wixii shuciga ah. Maxaa nagu dhacay marka? Markii nagala qaaday riwaayadana dhexday soo socotaa, magacuu ka bedelay. Marka laba heesoodna waa ka reebay. Maxaa loo bixiyey? Waxaa loo bixiyey riwaayadii Galbeed waa la Xoreeyey ee Waarsaa Gaagixisay. Laba heesoodna waa laga bedelay oo ay kamid ahayd waxaa la yidhahdaa Maalmahan Qalooca Haddii Ay Ka Marooran Waa Muraayad Waayahu Caashaqu Ka Muuqdee. Waa mar baan sida mayeeraan muddo aamusaayoon walba uun isha miri ka siiya siday tahay mar curad geli ilmihii mowdku kala tegay. Riwaayadaasa waxaa loo bedelay marka magacaas oo ah marka hore maxay ahayd? Gaaf Galbeedoo la Xoreeyey iyo Gaafkii Inankeyga. Dib maxay ka noqotay? Waxay ka noqotay Galbeed waa la Xoreeyey iyo Waarsaa Gaagixisay. Heesta labaad waxay ahayd Galbeed waa la Xoreeyey Warsa Gaagixise Wallayse laguma gamco oo geyiga Soomaali baa. Halkaa markay marayso baan haddii lay ku ronya sidaasaa dacada gula wareega. Wabaxa marka maxay lamid ahayd? Wabaxa waxay lamid ahayd taasoo kale ahayd, taasoo kale ayay ahaydoo iyadoo la xoreeyey baa nacabkii Xasan Vijay Kumar ee in xuntii baa ku celisay. Waa faldambiye, waa waxaa la yidhaahdo waxa weeye waa khiyaano qaran, waa dal iibin. Cadowgiibuu gacanta u geliyey meeshii. Maxaa ku xigay markii laga soo baxay kadib? Maxaa dhacay? Maxaase keenay hadda in lagu noqdo? Kuwa waxay yidhaaheen Xasana xoreyha, Xasana xorey. Wixii dabaloola, qoladii aan u aqiinay reer dabaloola ee duqumaha ahaa ee liitay ee handikaabyada ahee inkaarta uu qabay ee dabxunka ahaa baa waxaan ka maqlaa Xasana uu xoreynayo. Waay aan su-aal is weydiin intaasuu u maray. War intaa maxaa noogu xigay? Ciidankii markay meesha ka baxeen, cunaqabatayn in la saaro haddana Galhareer iyo Ceelbuur oo la yidhahdo biyo uma geli karto, baad uma geli karo, biyo uma geli karaan, dawo uma geli karto, haddii lay kuu roon yahay batrool uma geli karo. Meeshana ceelal badan oo motoora, dhulkuna waa fardooley oo fardaa jooga, farduhuna maalin inay biyaha ka qaadaan, kumanaa fardaa inay meesha ku dhintaan, dadka ku harraadaan, hilib iyo habaan inay meesha ka dhacdo. Waa marka ugu horeysa ee dowladii ay ummadeeda cunaqabataysay. Shabaabaa wax cunaqabatayn jirtay. Kasoo gudub. Maxaa dhacay marka? Dhalinyaradii Murursadaha waxay ka bixi weysay inay kulaalaan oo ay Run Midgood ciidankii xaggee la geeyey? Ciidankii niman Cabdulla Caroone guul guul lahoo tuulooyinka iska gubaya oo dumarka iska kufsanaya oo iyagu hoogay oo halkaas jooga Abgaalaha ciidanka inta la marsiiya alaa Ceeldheer la gaaray. Dhinacii kalena Xaladheere laga yimi, Ceelbuurna dadkii muxuu ahaa Mursadana cunaqabatayn oo markii ugu horeysay oo dowladda ay samaysay. Arxanka marka hadda uu Mursada u gelayo, su-aasha sanadaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto ama aad tayda raaco. Kasoo gudub. Maxaa xigay? Waxaa xigay dhalinyaradii Mursade ee ciidanka ahaa iyo kuwii macawisleyda ayaa waxay ka bixi waayeen inay kulaalaan oo islaan barraa la dhaqaaqaya oo ay Aadan Yabaal tagaan oo ay ciidanka la degaan oo ay Ceel Axmed tagaan oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhahdo Galcad tagaan oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhahdo Run Midgood tagaan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay Masagaway fadhiyaan, yacni inay sugaan.
Halkaas waa tii ciidamada lagu gumaadi jiray. Anigu waan hadlay marka, waad ogeydiyey. War Murusadow, ciidankiina kala soo baxa. Laba cadow siday isu kulaali lahayd ama isu dugaasho lahayd laga rabaa. Waa idhi ka soo baxa nacabkiinu isagu hays arkeen, labada nacab hays arkeen, adu ka soo baxa. Waa kala soo baxa. Maxaa dhacay marka? In Masagawaay inta la yimaado odayaashi lagu birbireeyo Caligaaf, in inta duulaan haddana soo qaadaan ay 180 askarina ku dilaan, raashin digir uga buuxday jawaanana ka qaataan, midkii karsanayaan inta ka qaataan ay ka cunaan. Masagawaay meesha la yidhahdo Ruur Midgood inay inta kusoo noqnoqdaan oo kusoo noqnoqdaan ay dumarkii carruurta ka kaxaystaan, sida Wabxo iyo Galhadeeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Caws Weyne iyo haddii Alla qadarkeeda leeyahay, ma garanaysaa, iyo dhulka noocaasa iyagoo ku jira Shabaab joogo sidii lagu joogi lahaa Aadan Yabaal iyo Galcad iyo Ruur Midgood iyo haddii lay ku reeya Ceeldhaan iyo Masagawaay baa la iskaga baahan yahay, dhib ma jiro. Halkaas iyadoo ay taagan tahay raggii Mursada sidii weela waa la soo baxay. Bal hadday isdugaasho karaan iyagii bay qabtaa. Waad ogtahay iyadoo xaqan kusoo dul Masagaway saddex jeer kusoo noqo, Ruun Midgood dumarka ka qafaalo, Masagaway ragga odayaasha kulaay, haddii Ilaahay kuu roon yahay ruun baasha maxay ahayd, Budbud wixii naga soo raaca waad weyday. Haddaan daacad leysnahay ka soo baxa, waa laga soo baxay. Iyagaa iskood u joogi waayey. Axsaan annaga naloo samaynaya maaha, waxayna ku caddahay. Waxaad la akhrisaa taariikhdii hore in kaaga sheekeeyey. Labadaa markaad isla akhriso way kuu soo baxaysaa. Dan baa keentay fikirkeedana Ilaahay baa i haleeshiiyey. Hays arkaano laba doqon, hays arkaano laba cadow. Haddii bal la joogi karo Roon Midgood iyo Masagawaay hala arkee ilmaada roo ciidanka naga soo saaray doontan doqonta dhashay sidii cad. Hadda maxaa marka keenay? Taasu waa kow, qodobka koowaad oo keenay. Qodobka labaad, in lagu noqdo halkaas. Annaguna diyaaraan u nahay inaan Ceelbuur qabanno. Marka horena waa qabanay, haddana waa rabnay, haddana waa qabanay. Daacad bayna naga tahay. Annagu gun la dhaqan may, xataa la qaadi mayno, ilaan waaba guni laba gaan la qaadan mayno, gob baynu nahay. Laakiin waxaan diidayaa yacyacda doqonta liidate anyaanyufka ah ka sugi. Taa labaadii maxay tahay? Beeshii caalamkaa ku dhegtay Xasan Vijay Kumar. Meeshaanu maxay tahay nimanku ay ku oodan yihiin iyo waxa la wejiga laba Black Lion? Black Lion maba jiriyaba. Libaax saas oo ayaad aragteen weligii? Weligay ma arag anigu. Waa waxaan jiri, waa lagu qasbay iyada. Xasan Vijay Kumar wuxuu rabaa, madaxweyne Xasan wuxuu rabaa. Caqligii ahay inta la dhintaa lasoo noolaadaa, gacantaana soo noolaanaysa, lugtaana soo noolaanaysa. Inta dhintay oo cararay, uu dhintay, uu baxsaday. War caqliga noocaasaa meesha yaallo waa caqligiisii iyo dareenkiisii iyo dumarka la dhoofinayo iyo lababaar haddii la kor rag lagu laayo iyo nimankii caqligooda aad weydo inta Cabdi Ilay u tageen oo baryeen oo yidhi hubkii lagu laayay aan ku laayay ragga keena. Waa Mahad Salaad iyo ina Odowga. Waa wax taariikhle, waa wax taariikh la wada ogyahay. Dabeetana hubkii rasaastii la bixiyey. Dadnimada noocaasa iyo caqliga noocaasa iyo diinta noocaasa iyo dhaqanka noocaasa iyo asalka noocaasa meesha yaalla. Afkiina waxaad kala xishoota. Hor taariikhdu saas ahayd. Maantana Ceelbuurna waa haynaa, Galhareerina waa u soconaa, deegaankeenana waa xoraynaynaa. Ciddi nagu garab taagtana welcome. Afka dheerna waxaan leenahay nijaasta nagala fogaadayaa. Hu magacyadan sheegi doonaa iyo reeraha magacooda. Wallahi haddaan xishoon iyo bilaahi tallahi waxay cibaadaysaan cindiga ku hayeen, wallahi daniba way ku celina ciyaaraha. Caadi iska dhiga. Hadalkayga intaasaan doonayaa inaan kusoo koobo. Tani waa taariikhdii dagaal iyo wixii siday wax u dhaceen. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. FIFA gobonnimo laba gaan down.